Shir beesha Yonistis ay ku gashay magaalada Qarxis, go'aamadii ka soo baxay baan waxaan u soo bandhigaynaa dadweynaha. Halkan warqadahan aan ku hayo laba warqadood weeye. Midna waxaa saxeexay 30 nin oo waxay yihiin nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo culimmada. Midna waxaa saxiixay 33 nin oo waxay yihiin xeerbeegtidii loo diray arrimaha tolka inay ka soo shaqeeyaanin. Saxiixadoodii way saxiixeen, qodobo ay ka soo saareenna haddaan idiin akhriyayaa. Qodobadaas qodobka koowaad wuxuu yahay, beeshu sidii sheikhu u sheegay beelaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Beelaha Soomaaliyed dee dhaqamada ay leeyihiin waynu iska dareemaynaa xagga magaxa ku saabsan. Innagoo dad islaam ah oo shareecadda islaamka haysanay baa haddana wuxuun laxaa la gees mari jiray, sida magta aan sharciga ayaan ugu fadhiyin. Beeshu qodob koowaad waxay isla qaadatay in magaha lagu fariisiiyo shareecadda islaamka. Qofkii qof camdi u dila in la dilo kow, qofkii qof khadda u dila in dayadiisa la bixiyo, kii la cafiyo oo xarigga laga sii daayo oo laga cafiyo dilkii in magta la wada bixiyo, kii beesha ka mida oo dhintay xaqiisa inuu isagu leeyahay oo aan cid la wadaagta iyo cid la qaybsanayaa jirin. Magti qaabkaas baa beeshu uga heshiisay. Deegaanka in la wada ilaashado oo deegaanka ummadda ka dhaxeeyo in la wada ilaashado, waxyaalaha horumarinta dalka ah in laga wada shaqeeyo, khaas ahaan waddada Ayl iyo Dangorayo u dhaxaysa oo la dhisayo. Waddadaa beeshu go'aan waxay ka qaadatay hareeraha in la iska taago, sida ayaamihii hore xoogaa buuqa iyo muranka iyo uga dhacin ayaan ka dhicin. Waddadaa waa ogtihiin, Sheekh Aadan Gaadaale baa awal qaybteed ka shaqeeyey, xoogaa buuqyo iyo waxyaalaha ka dambeeyana way jiraan. Go'aanka dowladda ka qaadatay ay ka qaadatay beeshu wuxuu yahay dowladda iyo beesha iyo shirkadda shaqaynaysa cid u dhexaysa inayan jirin, beeshuna ay nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayso. Waxayna u wakiilatay Sheekh Aadan Maxamed Ciise inuu oday uga yahay, cid kale oo kusoo faragelin kadhana ayan jirin, hareeraha la yska taago laga wada shaqeeyo. Go'aankaasaa la qaatay, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo beesha dhammaanteed, waddadana hareera la iska taago. Cid hadhow aan beesha dhexeeda wax ka qaban karinna ayaan faraha soo gashan. Beeshu diyaar, hadday culimo tahay, hadday nabadoon tahay, waddadaa waa la isu taagay in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Dowladdana saasaan ogeysiinaynaa, dowladda iyo shirkadda, shirkadaha ka shaqaynaya iyo beeshan aan cid u dhexaysaa jirin. Xagga magtana waxaan ummadda ugu baaqaynaa islaamka oo deegaamada degan in arrintaa la wada qaato. Qofkii camdi waxu dila in la dilo. Annaga gaar waxaa noo ah kii la cafiyo oo dilkaa laga cafiyo inay beeshu wada bixiso, kii annaga dhexdeena la ka dilo, ama agoon ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, xaqa laga soo qaado in ciddii dhaxashay ay leedahay oo aan cid kaloo la qaybsanaysaa jirin. Arrimahaas iyo wixii kale oo haatan dheer bay beeshu ku heshiisay in sidaa looga wada shaqeeyo. Ummaddana waa ugu baaqaynaa, ummadda waxaan ugu baaqaynaa in magaha lagu fariisiiyo shareecadda islaamka oo aan cid gees ka madhaajirin. Qofkii qof dilo, camdi u dilo, in tiirka lagu soo xiro, qofkii isaga cid laga dilo in dayadiisa la siiyo. Ummaddana waa ugu baaqaynaa ummaddu inay arrintaa qaadato oo nala qaadato. Hadday haatan ay wax naga dhiman yihiinna lagu daro, haddaanoo wax khaladnana hadda binu aadan baanu nahay, haddii Alla kuu roon yahay nala ka sixi karo. Laakiin muhiimadda waxaanu ku soo koobnay in sharciga islaamka la waafajiyo magta. Arrintaas waxaanu aaminsannahay in wax badan oo culays aho ina saaraan jiray ayna kaga degayaanin.
Waxaannu isugu yeeray saxaafadda. Mowduucaan ka hadlaynana wuxuu yahay oo aannu soo bandhigaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaamah, waxay leedahay dhaqanno. Dhaqannadaas waxaa jira dhaqammo yar xoogaa sharciga islaamka qaarkood aan 100% su aha u waafaqsanayn. Haddaan tusaale u soo qaadno dhaqanka magta, ummadda Soomaaliyeed waa qabaa'il. Qabaa'il walba ama qabiilo walba oo wadaagta magta waxay u dhaqantaa qaab xeer hoosaad ah oo u degsan. Sida badan ilaa ummadda way isgaranaysaaye, way istaqaano, dhaqan ahaan waa isgaranaysaaye. Waxaa dhacda in.
Qofka dhibanaha ah magta laga soo qaado, qaybna la siiyo dhibanihii, qaybna qabiiladu qaybsato. Qofkaasu ama agoon ha noqdo ama qof muqdar ah oo aan agoon ahayn oo caadiya ha noqdo, labadaa dhaqanba waa jiraan. Waxaan marka soo bandhigaynaa ummadda Soomaaliyeed baaq aannu ugu baaqayno inay arrintaa ka tanaasulaan oo ka baxaan ciddii samayn jidhay. Ficlan waa ognahay oo waa la sameeyaa, waana dhaqan jira. In dhaqankaa laga takhalluso oo laga guuro oo loo guuro cidda dhibanaha ah in la siiyo magteeda, oo waxba wixii kharasha dabcan iyadu waa gaar, waa laga jarayaa. Wixii kaleeto in qofka dhibanaha farta laga saaro oo aan waxba lala qaybsan. Arrintaasu waxay dhashay in dhallinyarada sufahada ah iyo dadka maangaabka ah ee hubku gacanta u galay inay u fududayso inay wax iska laayaan, iyagoo isku hallaynaya in magtooda la taanataanaynayo oo qabiiladu qaybsanayso, weliba lagu faano oo la yidhahdo insurance baan ku jiraa, waana lagu ururinaya, waa lagu taanataanaynaya. Erayadaas iyo wax la midka ay yidhaahdaan oo ku faanaan, kadibna dilkii iyo dhibaatadii ay fududaato. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaan insha Allah u arki doonta, inta nala joogta iyo intana arki doontaba, inay dhaqankaa ka guuraan oo u guuraan dhaqanka ee saldhigiisu uu yahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Halkaa inay u guuraan si ay u fududaato in muxuu ahayto laga nabadgalo ee dadka sharka iyo shiddada iyo dhibta ka shaqaynaya, dhallinyarada caynkaasa, ee si caqligu ugu soo noqdo, ummaddu u kala badbaado. Dhaqankaas waa in la hirgeliyo. Faahfaahinta iyo arrintan waxa dhalay iyo sababtay ku timi hadda saxaafadan in la qabto insha Allahu nabadoonnada ayaan uga baxaya oo faahfaahinaya. Ku soo dhowow nabadoon Ciise Caduur.
Sidaa uu shiikhu hadda uu ka faalleeyey shareecadda islaamka iyo ummadda islaamka ah oo aynu nahay, haddaan Soomaaliya nahay, khaas ahaanna gobolka hadda aanu joogno waa Puntland, in shareecadda islaamka looga guuro qaababkii yacni magaha lagu dhaqmi jiray, fududeeyana qatliga iyo dilka loogu talagalay qof aan wax dhimin in layska dilo oo la yidhaahdo magtiisii tol baa qaybsanaya. Waxaan uga guuray shareecadda islaamka in lagu qaado laguna dhaqo ummadda. Wixii haatan kaleeto oo saayidana ah maamulka iyo beelaha iyo annagoo ah beesha Ciise Maxamuud oo Yoonis Idris la yidhaahdo khaas ahaan, arrintaa waxaannu jeclaysannay in nalala qaato dadka degaanka ah oo ama reer Puntland ama Soomaaliyeed, in shareecadda islaamka aynu ku dhaqanno waxna lagu oofiyo. Wixii aan dhaafo odayaal baa iiga dambayn doona ehelka ah oo majruuriina. Waxaan uga baxayaa nabadoon Ciise Caduur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan idhi ninka dhibtu ka taagan tahay oo qaatilka ah oo caamidka ah oo camdiga wuxu dilay, ninkaasu dhibaato ummadda ku haya Soomaaliyeed. Meesha bu'da jiran iyo xarunta kobta jiranna halkaa weeye. Ninkaas haddii laga cafiyo dilka oo dadka dhiigga ku leh dilka ay ka cafiyaan, nabadoonnada waxaan ka codsanaynaa ninkaa inaan la difaacin ee sharciga islaamka loo daayo. Ilaa waa laysku duubaa oo qabiilo walba hareerahay iska taagtaa oo waa la dhoofiyaa oo meelahaasaa laga tuuraa oo ummadda waxa isku laayay halkaa weeye. Ninka haddii dilka laga cafiyo diyadiisa waa 100. Diyadaas isagaa lagu leeyahay, magtaa isagaa lagu leeyahay, isagaa lagu leeyahay. Warka cad saa weeye, waana qararan tahay oo shareecadda islaamku waxay ka dhigtay 40 halaad oo dhalaaya.
Iyo 30 4 jir oo qaalmo ah iyo 30 5 jir oo qaalmo ah. Wixii tacsiira iyo wixii kaleeto waa gaarkeeda. Ninkaa hantidaa isagaa lagu leeyahay sharcan, waana meesha jira. Ninkan khadda'a waxu dilay oo khadda uu ka dhacay oo qalbi jabay, isaga bilkulliyanba ma qabo, qabiiladaa qabto iyo dadkaas heshiiska kuwa inay magta wada bixiyaan. Ninkaas marka difaacnayaan laga gelin, ummadda Soomaaliyeedna meel ha iska dhigto, tacsiirna ha ahaato, ummaddu ha ku kala badbaado, sidaa ha lagu xidho arrintaas. Haddii diyadaas ay ka bixinayso qabiiladu, hadday ka bixinayso dowladda iyo maamullada, waxaan ugu baaqaynaa ninkaas in xabsiga la dhigo inta diyadiisa la helayo si ummaddu u kala badbaado. Haddii la odhanayo bacmadowdiisa ha qaato, ummadda ha dhex maro oo wixii ha urursado oo halkaa laga dhigayana, waa gaarkeeda, waa furan tahay oo annigu bir ku goyn mayno oo ummadda baa iska leh. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladduna inay go'aan ka yeelato qofka noocaasa. Waa ogtiin ummaddii waa wada musallax, hubkaa la wada sitaa, dowlad xoog loo dadka caburisana lama hayo. Arrintaas qaraaraha laga yeesho, qabaa'ilkuna ha ka shiro, ummadda Soomaaliyeedna taladaas ha nala qaadato, ha wada qaateen. Allah idin barakeeyo, aad ba u mahadsantihiin.
Gaaray oo waddo ka bilaabay, ikhtiraac buu isagaa la yimi, ikhtiraaciisa khayr Allaha siiyo. Waxay gaadhay in dad badani ku soo yaacaan. Waxaan leenahay qofka bini'aadankaahi wixii uu ku guulaysto oo isagu fikraddeeda la yimaado waa lagu tixgeliyaa. Haddii qofkii wax keenaba dhabarka laga jebiyo, maanta dambe cidina wax isku dayi mayso, cidina wax keeni mayso. Ninkaas waxaan leenahay ha la garab galo. Ciddii kale oo waxaysaa waa ma aha in la leeyahay cid kale ma iman kadho meeshii. Ciddii waxaysaa waa u imanaysaa, isagay soo abbaaraysaa, isagaa shaqada hayey, isagay la maxaan ku idhahdaayey wax la qorshaysay, isagay shaqada isugu imaanayaan. Shaqadii waa furan tahay, laakiin meeshaa nin baa ka shaqeeyey, ikhtiraaceda lahaa, halkaasaa loo soo maraya, waddada loo soo maraya, albaabka laga soo gelaya ninkaa wey. Iyadana sidaas ayaa go'aankii deegaanka dadkii deganaa ay soo gaareen weeye. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo wax horumarina wadda, laakiin waddada saxa ha soo mareen baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa arrintaas waa in ay ka kaaftoomaaniin xeerarka ah. Dhul badan bay ka jidhaa, waa ognahay dad dhintay oo dadku waaba isdhaandhaameen, dad dhintay oo sabeen laga xidhi jiray baa jira meelaha qaarkood. Marka waxaan leenahay Ilaahay aynu noqonno, diinteenna waa haysanaayo, calaaduul diinta waa haysanaa, laakiin dee waxba ayna ka dhex galgaa, waxyaabaha ku dhexdhex jira aan iska safayno. Sidaasaan ummadda islaamkaana ugu baaqaynaa. Dada kan xeerka gaarana waxaan leenahay Allah ku guuleeyo Ilaah idankiis. Ummadda kale oo la degan oo reer Nugaaleedna, dadka hadda waxaan maqlaynay deegaanka Karkaar qolyo ka mid a inay iyaguna ay arrintaasoo kale u fadhiyaaniin. Allaha ku guuleeyo waan leenahay, ha fahamsiiyo diinta. Maxaan ku idhaahdaa, dadka kale oo maxaan ku idhahdaa reer Nugaaleedna waxaan iyagay ka bilaabanaysaa. Waxaan leenahay walaalayaalow aan ku dayda, haddii wax aad dhaliilaysaan ku jiraanna waxa weeye dee waa sixi ka dhaan haddii waxuun yar jiraan, laakiin waa in lagu daydo oo shareecada islaamka calaa duul aynu wada qaadanno. Sidaasaan isku ognahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadku islaam waa ahaa waana yahay, dad takfiiriyahoo dadka hadda manhaju samaynaya ma nihin. Masaladan waa lays yaqaano, ummaddu way isgaranaysaa Soomaaliyeed, Soomaali maryooli waxba kuma kala qarsoona. Masaladaanu qaab waxaa loogu dhaqmi jiray xeerar ah. Bulshada qofka ka mida oo wax dila qaab baa lagaga dhaqmi jiray, qofka la dilana hantida laga soo qaado qaab baa lagaga dhaqmi jiray. Qaababkaas marka waxbaa ka qaldanaa oo sharciga khilaafsanaa oo maslaxad iyo dan la biday say iyaga la ahay dadka xilliyo horena la dejiyey. Qaabkaas marka xilligan lama jaanqaadi karo aynu joogno, sababtoo ah waxaa batay bidcadu bidcay dhashaa, munkarkuna munkar buu dhalaa, masalada qaldanna masale qaldanoo kaley dhashaa. Ma ujeeddaan? Marka arrintaas in laga guuro oo bilkulliyan sidii Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala loo dhigo, waxna aan laga bedelin, waxna lagu darin, halkaasna la qotomiyo. Baahida ummadda haysata iyo wakhtiga aynu joogno baa isku soo beegmay. Saasaa keentay ummaddu inay af labadi daanyeedho oo saxaafadda u qayliso oo dowladda iyo maamulada la hadasho oo halka arrinta si loo kala badbaado oo loo noolaado, bal nolosha wax uga sii haraan. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi.